Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo dunida daafida kaga sugantihiin, asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan bartan YouTube-ka ku lahay ee Andis Official. Qofka ilaa hadda waa Khadar Hudle. Isla bartana daawanaysa eed fiirsanaysana waa barta YouTube-ka ku leenahay ee Andis Official. Fadlan asxaabta qaaliga, waxaan iga raarigeliyaa inta badan maalmahan oonan muuqaala aanay soo gelinin, anigoo og inaad tahay dad igu xidhan, asxaab igu xidhan oo sugaya, laakiinse waan iga raaligelinaya. Markasta waxaa tin dadka aan raaligelinta mudan. Haddaba asxaabta qaaliga, fadlan haddii tahay markii kugu horeyseed kanalka hortaada soo dabaasho, waxaan ku codsanaya channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalkan like gare oo like-ta ku qabo. Like waxay naga caawinaysan meel dheer muuqaal ku gaadho. Sii share gar, la wadaaga asxaabtaada qaaliga. Wixii fikriga oo dhahana comment hoosna ku reeb. Soo dhadhawaada. Haddaba maanta maxaa inii hayaa? Waxaad wada ogeyneen in baraha bulshada uu gilgilay fanaanka Iidle Yare oo guud ahaanba xaalad caafimaad darra ay ku timid. Haddaba Soomaalidu waa ta mar walba isku naxariisataa. Idinku ugu dambayn maxaad kala socotaa Iidle Yare caafimaadkiisa iyo Iidle Yare farxadda uu hadda ku jiro, isagoona u mahad celiyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay caafimaadkiisa? Caafimaadka Allaa bixiye. Haddaba waxa war hadda aana soo gaadhay waxa uu sheegayaan in fanaanka Iidle Yare gurmad badan, asxaabta youtuberska, hadday tahay shacabka kale iyo qof kasta oo social media isticmaala, ducadoodii iyo ku masaajid ku jiriya ku kalaba, fanaanka Iidle Yare oo la wada ogson yahay inuu yahay qof muxsina oo ummadda caawiya oo dad badan soo garab qabtay, ayaa haddaba isagu maanta waxa uu u baahan yahay duco iyo garab qabsi. Waxaa yidhi abaalkaa dhigataa hadhow buu ku anfacaa. Iidle Yare hadda war farxad leh. Iidle Yare waxaa la doonayaa in hadda uu goor dhoweyd waxa uu soo gaadhay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Haddaba Iidle Yare ayaa safarkiisan waxa uu ku tegayaa magaalada Muqdisho, kadibna halkaasoo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay u qaado dalka dibaddiisa. Asxaabta qaaliga, runtii waxaa rajaynaya qof kasta oo islaam ah amaba fanaankan usoo duceeyey inuu ku farxi doono walaalkiis, waayo Soomaalinimadu mar walba waa tay isku damqataa. Soomaalidu waa ta mar walba isgarab qabata. Soomaalidu waa ta madaxa kale kaga suntan inay tahay dadka iskugu wanaagsan hadday caawimo noqoto. Runtii qof kasta oo mar wax soo caawiyey ummaddu way wada dareemaysaa. Haddaba asxaabta qaaliga, idinka maxaa iniga baxay? Ma ku faraxsan tahay Iidle Yare inuu hadda caafimaad taama helo, caafimaadka Ilaahayba bixiye, oo dalka dibaddiisa loo qaado? Hadday tahay jawaabtaadu ahaa, commentiga hoos noogu reeb. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, una soo ducee walaalkaa siduu caafimaad taama u heli lahaa. Inta caafimaadka qabtan waxaan leenahay caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, intii dhibaysana dhibta Allah ka dulqaado, inta murugaysana murugta farxad Allah ugu bedelo qof kasta oo xanuunsanaya. Sidoo kale Iidle Yare maxaad ku xasuusataa adigaagan hadday daawanayay? Fadlan commentiga hoos noogu soo reeb. Iidlayarese marka uu Ilaahay caafiyo, tolow ma iska dhaafi doonaa fanka iyo waxaanu ku jiro, oo ma waxa uu geli doonaa masaajidka oo ah meesha keliya ee lagu caruro? Aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga, meel kastoo dunida daafiyada kaga sugatay. Waxaan leeyahay hadday habeen ku tahay habeen wacan, hadday maalin ku tahayna maalinta ha ku wacnaato. Waxaanu ku codsanaa mar labaad inaad channelka subscribe-ta noo saarto, sidoo kale muuqaalka share garee oo la wadaaga asxaabtaada qaaliga. Wixii fikri oo dhahna commentiga hoos nagu reeb, like-tana ku qabo. Aad iyo aad baad mahadsantiin meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay farxad ku waara. Ballanteennu waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Andisow Official. Dhammaantiin aad aad baad mahadsantiin, aad baan ii jecelahay runtii. Waxaan igaga tegay anigoo jecel, waxaan ii soo noqonaya anigoo jecel. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Sidaa iyo bye bye.